Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 18-ka bisha Juulaay, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb. Haddaba muxuu ka dhigan yahay tegitaanka madaxweynaha ee Dhuusamareeb?
Waxay u eg tahay in go'aan taariikhi ah oo masiiri ah uu madaxweynuhu gaaray in dalka la badbaadiyo, kadib markii gogoshiisii la aqbali waayey, gogoshii maamuladana ay ku soo dhammaatay in xukuumadda iyo maamulada ay wada hadlaan.
Hay-adda Amnesty International oo ku baaqday dowladda Itoobiyana ugu baaqday in shaaca ay ka qaado goobaha ay ku xiran yihiin dad siyaasiyiin ku jiraan oo dalkaasi lagu xirxiray. Waxaa kale oo aad maqli doontaan
Waxbarasho iyo inaan, maxaa lahay, reer dhaqanka ahayn. Wallaahi gabdho badan waa ku dhiirigelin lahaa inay, maxaa lahayay, kuwa waxbarashada u socdaan, hadday inkees ay guursadaan inay waxbarashadooda ka harin.
Waa hooyo iyadoo umul ah isbitaalkana ku jirta maanta u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka digay wada shaqayn la'aanta dalalka caalamka inay keeni karto in aan xal loo helin fayraska corona. Waxaa kale oo aad maqli doontaan saraakiisha caafimaadka dowladda Soomaaliya oo sheegay in kiisaska fayraska corona ay hoos u dhaceen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan, ciyaarihiina ka mid yihiin, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Axmed Beder iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaanse ku bilaabaynaa, dhegaystayaal, wararka caalamka ee BBC da oo Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo gurigiisa ku sugan oo nala socodsiinayo. Cabdifataax.
Mahadsanid, Xasan. Kumanaan kun oo qof oo ku sugan bariga fog ee waddanka Ruushka ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan dibadbixii ugu dambeeyey ee loogaga soo horjeedo xarigga maayir maxalli ah. Maalintii toddobaad oo xiriira ayay dibadbaxyadu ka dhacayaan magaalada Khabarovsk. Dibadbaxyo aanan sidaas u buurnayn ayaa waxaa laga soo sheegayaa magaalooyin iyo degmooyin kale. Dadka dibadbaxaya ayaa waxa ay dalbanayaan in maayir Sergey Varel laga soo celiyo magaalada Moscow, kaas oo lagu soo oogay dacwadda inuu amray dilka ugu yaraan laba nin oo ganacsato ah 15 sannadood ka hor, eedaas oo uu gaashaanka u daruuray. Taageerayaashiisa ayaa sheegay in ninkaasi loo maxkamadaynayo inuu ka adkaaday musharaxii xisbiga madaxweyne Putin doorashooyinkii la qabtay 2018-kii. Dibadbaxayaasha ayaa waxay cod dheer uga mahadcelinayeen booliska sida ay isaga dhowreen in ay xoog ugu kala kaxeeyaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu si xoogan u dhaleeceeyey in quwadaha ugu waaweyn caalamka ay ku guuldaraysteen in si wada jira ay uga shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada fayraska corona. Waraysi uu BBC da siiyey ayuu ku sheegay in xiriirka ka dhexeeya Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka uu haatan shaqaynaynba. Mr Guterres ayaa sheegay in wadamada caalamka ay tahay in ay taageeraan samaynta waxa ugu yeeray tallaalka dadka, kaas oo noqday, buu yidhi, mid la heli karo, kharash ahaana qof walba uu awoodi karo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in golaha ammaanka ay tahay sidoo kale qasab ku tahay inuu xal u helo sidii loo qaboojin lahaa xiisadaha ka taagan dunida. Maruu Guterres umuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
We must condemn any policies that divide the world instead of
Waa inaan cambaaraynaa siyaasad walba oo caalamku kala qaybinayso, halkii la doonayey in caalamkii wada midoobaan samaynta daawo wanaagsan oo cudurkan coronavirus lagu hortegayo. Caalamku waa inuu taageero tallaalka dadka oo ay dadku wada heli karaan. Fikradda in dal walba samayso daawo oo gooni ah, halka kuwa kale ee awooddaasi lahaynna la hilmaamayo, waa wax aan la aqbali karinba bataatan.
Each country's population and forget about the others is also something that is unacceptable.
Hogaamiyeyaasha Midowga Yurub ee ku shiraya magaalada Brussels ayaa waxa ay la daalaadhacayaan sidii ay heshiis uga gaari lahaayeen kharashka lagu doonayo in lagu kabo dhaqaalaha Yurub si loogaga soo kabsado waxyeelada soo gaartay ee uu keenay fayraska corona. Ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa sheegay in isaga uu ku adkeysanayo in dalalka xubnaha ka midooda ay tahay inay yeeshaan go-aanka ugu dambeeya ee deymaha faraha badan loogaga bixinayo dalalka ay deymuhu la degeen.
Shirkan oo galay maalintiisii labaad ayaa ah kii ugu horreeyey oo foolka fool ay isugu yimaadaan madaxda midowga tan iyo markii ay dhibaatadu bilaabatay. Ayaa ra-iisul wasaaraha wadanka Beljimka Boris Borisov waxa uu si dadban Mr Rutte uu ugu eedeeyey in uu jabiyey heshiiskii ahaa in xogta aanan la bixin. Mr Borisov ayaa sheegay in uu fahansan yahay sida dalalka lacagaha badan bixiya ay u doonayaan in lacagahaas hab wanaagsan lagu isticmaalo. Hase yeeshee, Golaha Midowga Yurub ayuu sheegay inuu awood u leeyahay inuu hakiyo in lacagahaas si khaldan loo isticmaalo. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay ka codsatay mas-uuliyiinta Etoobiya inay daaha ka qaadaan halka ay jaan iyo cirib dhigeen boqolaalka siyaasiyiinta iyo wariyayaasha isugu jira ee ka midkaa kumanaanka kun ee qof, kumanaanka qof ee la xiray kadib markii ay dibadbaxyadu iyo qulqulatooyinka dalkaasi ka bilowdeen. Dilka dabayaaqadii bishii Juun loo geystay heesaaga qowmiyadda Oromada Hachalu Hundessa ayaa waxa ay horseeday qulqulatooyin dhex mara qaar ka mid ah qowmiyadaha dalkaas iyo weliba isku dhacyo dhex maray booliska, arrimahaas oo sababay dhimashada ku dhowaad 200 oo qof. Kadib markii wariyaal Jimcihii la xiray ayay hay-adda Amnesty waxa ay sheegtay in mas-uuliyiinta Etoobiya ay qasab ku tahay in dalka aanan dib loogu celin dhaba la mid ah midkii caburinta. Ugu dambeynna, koox dibadbaxayaala ayaa waxa ay isku dayayaan in ay soo afjaraan garaalihaada. Ugu dambeynna, koox dhexdhexadeyaala ayaa waxa ay isku dayayaan inay soo afjaraan dhibaatada siyaasadeed ee ka taagan waddanka Maali, taas oo dalkaas ka hor istaagtay in uu wax horumara oo muhiima uu gaaro. Dhaqdhaqaaqa dibadbaxayaasha mucaaradka ayaa waxay ku adkeysanayaan inuu xilka baneeyo madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita. Wafdiga ka socda urur goboleedka Galbeedka Africa ee loo soo gaabiyo ECOWAS oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee wadanka Nigeria Goodluck Jonathan ayaa waxa ay dalka Maali ku sugnaayeen muddo 3 cishaa, waxa ayna la kulmayeen saraakiil ka kala socota dowladda iyo mucaaradka. Dhowr dibadbaxyo oo ballaaran ayaa dhowaantan ka dhacay waddankaasi Maali. Dadka dibadbaxayana waxay madaxweyne Keita ka dalbanayeen inuu xilka u baneeyo sababaha la xiriira doorashooyinka baarlamaaniga ah ee lagu muransan yahay, qulqulatooyinka kooxaha jihadoonka iyo dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi haysata. Warka caalamkana waa naga intaa, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifitaax Ibraahim Cagayare oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug goordhow gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo. Horey waxaa halkaasi u tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba, si aynu u helno wararkii ugu dambeeyey ee wafdigaasi uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo halkaasi howlaha ka socda, waxaa haatan si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jira wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Xasan Sheekh Cumar, waxaa socota munaasabad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waxaa garoonka Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle oo iyaguna halkaasi joogay, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo dadweyne aada u fara badan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa hadda loo galbinaya xarunta ay ka degi doonaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo la filayo in ay dhowaan ka bilaabmaan wadahadalada u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, kadib markii toddobaadkii hore shir usoo dhammaaday madaxda maamul goboleedyadu ay ku marti qaadeen madaxda federaalka inay yimaadaan Dhuusamareeb si looga arrinsado arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Horey madaxweynuhu ayuu ugu marti qaaday Muqdisho shirka Golaha Amniga Qaranka madaxda maamul goboleedyada 5-tii bishan. Ha yeeshee madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa diiday, taasoo keentay inuu shirkaasi baaqdo. Balse dadaalo la sameeyey kadib ayaa hadda madaxweynuhu wuxuu tegayaa Dhuusamareeb si uu uga qayb galo wadahadalada u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waa tahay Ibraahim, markaad eegto xilligan xaaladda taagan iyo tegitaanka madaxweynaha ee Dhuusamareeb, waxyaabaha ugu weyn ee la filayo maxaa ka mid a?
Dabcan waxaad ka warhaysaa in markii horeba khilaaf uu dhexeeyey dowladda federaalka madaxdeeda sare iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Tusaale ahaan Jubbaland, dowladda federaalku markii hore way diiday dib u doorashadiisa. Markii dambese war ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in loo aqoonsan yahay madaxweyne kumeel gaara muddo 2 sana ah si uu doorasho u gaarsiiyey Jubbaland, muddadaas oo ka bilaabanaysay Hore ee uu ku ekaa xilka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, balse Axmed Madoobe waa uu diiday go-aankaas iyo maamulkiisuba. Dabcan hadda wuxuu ku maqnaa Puntland maalmahan oo aaskii madaxdii ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland uga qayb gelaya, balse maanta Cadaade ayuu yimid. Dabcan hadda ma joogo xilligan garoonka lagu soo dhaweynayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo garoonka Dhuusamareeb. Ha yeeshee goordhoweyd Cadaade ayuu joogay oo uu kasoo baxay. Caawase waxaa la filayaa inuu Dhuusamareeb yimaado. Marka dabcan waxay u baahan tahay marka hore in madaxda federaalka iyo Jubbaland ay is afgartaan si wadahadalada kale loo ambaqaado. Waxaad kaloo ka warhaysaa in Puntland iyo dowladda federaalku aanay waayadanba isku ficnayn oo arrimo badan ay isku diidanayeen, oo ay kamid ahaayeen in Puntland ay ka biyo diiday sharciyo horey uu u ansixiyey baarlamaanka federaalku, madaxweynuhuna uu horey u saxiixay, oo ay sheegay in aan la marin hababkii loogu talagalay. Marka dabcan maamulada iyo federaalka iskhilaafsanaa isu soo jiididooda kadib waxay noqonaysaa in dhinacyada maamul goboleedyada iyo federaalku haddana inay ka doodaan arrimaha doorashooyinka oo lagu kala aragti duwan yahay dabcan sida muuqata. Marka waxay leeyihiin dadku haddiiba madaxdu isu yimaadeen, waxaa rajo laga qabaa in ay halkaas heshiis loo dhan yahay oo dalka looga gudbin karo xilliga kala guurka ee soo fool leh, maadaama hay-adaha federaalka waqtigoodu uu ku egyahay dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda. Marka dad badani rajo weyn ayay ka muujinayaan shirkaasi, inkastoo qaarkoodna leeyihiin shirar hore oo sidan oo kale madaxda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ugu ballameen ma hirgelin, qaarkood iyagoo dhacay ayaan haddana natiijo wanaagsan iyo wada shaqayn aan laga helin dhinacyada sirka, sida shirkii Baydhabo oo 2 sano ka hor ay madaxda federaalka iyo kuwa madax maamul goboleedyadu ay ku yeesheen. Marka dabcan waxaan sugnaaba waa marka ay madaxda federaalka iyo madaxda goboladu ay shirkooda bilaabmo oo ay waxyaabaha ay ka wada hadlaan halka ay ku dambeeyaan aan aragno, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ee magaalada Muqdisho oo toos noola socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb iyo tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi goordhow gaaray. Waa tahay dhegaystayaal, waxaa xusid mudan in dhinaca Facebooka aad si toosa nooga dhegaysanaysaan. Haddaba tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan magaalada Dhuusamareeb, xilligan oo ay jirto kala aragti duwanaan dhanka hanaanka doorashada ah, muxuu ka dhigan yahay? Arrintaasi waxaa nala falanqeynaya Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka faallooda arrimaha gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waxay u eg tahay in go-aan taariikhi ah oo masiiri ah uu madaxweynuhu gaaray in dalka la badbaadiyo kadib markii gogoshiisii la aqbali waayey, gogoshii maamuladana ay kusoo dhammaatay in xukuumadda iyo maamuladu ay wada hadlaan. Marka waa go-aan taariikhi ah oo masiiri ah uu gaaray, waa geesinimo loo baahnaa, waana arrin ay tahay in la soo dhoweeyo, Ilaahay idamkiina heshiis siyaasadeed laga gaaro, aadna loo wada hadlo.
Magaalada Dhuusamareeb hadda waxaa jooga madaxdii maamul goboleedyada oo shir dhowaan ugu soo dhammaaday, ra-iisul wasaarihiina waa uu tegey. Waxaynu ognahay in madaxda maamul goboleedyadu ay soo saareen warmurtiyeed dhigayay in doorasho dadban la aado oo xilligan aanay suurtagal ahayn doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ma kula tahay marka arrimahaasi marka laga wada hadlo in go'aan wada jira laga gaari karo?
Aan wada hadalno, Soomaalida waxay tidhaahdaa waa aan heshiino. Mar haddii dadku uu go-aansado inuu wada hadlo, waxaan aaminsanahay in wax kasta laga wada hadli karo. Wuxuu Qur'aan ma ahan aan la bedeli karin oo munazala oo Ilaahay kalaamkiisii ah. Mar haddii ay taagan tahay in masiirkii dalka laga wada tashado, dalka in la badbaadiyo, xukuumaddana ay ka seexatay wax allaali wixii mas-uuliyadii hor yaalay, maamuladuna ay aayadda qayb ka ahaayeen, xilliga dhimanna aan wada ognahay inuu aada u yaryahay, waxaad moodaa in haddii hoos loo wada fariisto oo uu rabitaan jiro, wix allaaliya wixii la samayn lahaa meeshii loo mari lahaana la heli karo. Hal culays unbaa iman kara mar haddii xaqii dastuuriga ah ee asaasiga ah ee qofka Soomaaliga uu lahaa aan la meel marin karin. Waxaad moodaa in kuwa matala in la xurmeeyo ay muhiim tahay, oo wax kastoo lagu soo heshiiyo oo laga soo gorgortamo ay tahay in labada aqal lasoo mariyo. Hanaankaas dambe inuu culays ka yimaada maayo. Waxaad moodaa in haddii la wada fariisto heshiis siyaasadeed la gaari karo.
Waayahay, markaynu ka soo tagno arrimaha doorashada, waxaynu la soconnaa in qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe khilaaf uu ka dhexeeyo. Marka arrimahaasi ma kula tahay in laga hadli doono? Haddii laga hadlana xal laga gaari doono?
Saddex arrimooda aada muhiim u ah oo yaala waa midoo in xaalka guud oo dalka la iska warsado. Arrinta labaad waa arrinta amniga ah, ta saddexaadna waa ta doorashada. Khasab maha in wax kastoo la isugu yimaado laga wada heshiiyo.
Laakiin waxaa khasaba in la wada hadlo, la doodo, la isuguna tanasulo, lianna marka la wada hadlayo si gaara doodaha iyo gorgortanka siyaasadeed marka la galo, waxaa lagu yaqaanaa dadku inay jirto ka go-naansho iyo rabitaan siyaasadeed. Sidaas daraaddeedna waxaa imaanaysa in qofku waxna uu qaato, waxna uu bixiyo. Marka ma noqon doonto in xukuumadda liiska ay wadato oo dhan la wada sii daayo iyo in maamulada liiska ay wataan oo dhan la wada sii daayo, lakin waxay noqon doontaa in si saani ah oo xalaala inta loo gorgortamo waxna la isu sii daayo, waxna la kala qaato, sidaasna heshiis siyaasadeed oo labada aqal la geyn karo lana ansixin karo uu kasoo baxo, dalkana lagu badbaadiyo.
Ugu dambeyntii, markaad eegto kala aragti duwanaanta hanaanka doorashada iyo guud ahaan arrimaha ku xeeran doorashada, maxaa laga filan karaa aad is leedahay magaalada Dhuusamareeb oo hadda ay joogaan dhammaan mas-uuliyiintii Soomaalida?
Xasan, sidaan dhowr jeer kusoo celceliyay, waxaa ii muuqata teendhadii iyo tabliiqii iyo yaa diyaar ah. Waxaad moodaa in ay suurto geli weyday ilaa 12 sano iyo siyaado in doorasho qof iyo coda laga wada shaqeeyo, rabitaankii siyaasadeed iyo ka go-naanshihii xukuumaddan iyo labadii ka horreysayna. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa inta hoos loo wada hadlo, gacmo geel jira hoos baa loo wada dhaqayo, nooc un doorasho oo 2016-kii iyo siyaado ah oo ku celisa in la samayn doono, qaabka ugu habboonna loogu dareeri doono doorashooyinka dalka, lagana yaaba in 6 bilood iyo wax lamid oo daah farsamaa ilaa ugu badnaan 9 bilood inay qaadato, sidaasna loogu heshiiyo noocun doorasho oo dalka uu ugu baxo, sidaasna markaas labada aqal lagu geeyo laguna ansixiyo, insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka faallooda arrimaha gobolka. Goordhoweed ayuu qadka telefoonka iigu waramayey. Waa tahay dhegeystayaal, qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi tegitaanka madaxweynaha ee Dhuusamareeb aragtidooda kasoo dhiibtay. Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay: "Waan soo dhoweynayaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Dhuusamareeb si uga qayb galo shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo looga hadlayo arrimo la xiriira doorashada guud ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in natiijo wanaagsan ay kasoo bixi doonto shirkaasi haddii Allaha wada la yidhaahdo." Dhegeyste kale oo Boorama jooga laguna magacaabo Cabdigeesi waxa uu leeyahay: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Farmaajo ee gaaray magaalada Dhuusamareeb waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan, waayo waxaa laga dhexli doonaa isu soo dhowaansho iyo tanaasul siyaasadeed. Way mahadsan yihiin." Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhinaca Facebooka qodobkaasi aragtidooda kaga soo dhiibtay. Markaana dalka Etoobiya, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Etoobiya inay shaaca ka qaado goobta ay ku sugan yihiin siyaasiyiin iyo saxafiyiin ka mid ahaa kumanaan qof oo dhowaan lagu xirxiray rabshadihii ka dhacay dalkaasi Etoobiya. Dilkii dabayaaqadii bishii Juun loo geystay ee fanaankii caanka ahaa ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada, Hachalu Hundessa, ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo rabshado isu bedelay. Waxaa xilligaasi isku dhacay booliska iyo dibadbaxayaasha, waxaana la sheegaya inay ku dhinteen dad gaaraya 200 oo qof. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Will Ross, waxaana ka warramaya oo soo jeedinaya Axmed Nagaashe.
Amnesty International waxay sheegtay inay habboon tahay in xukuumadda Etoobiya iska xakamayso inay ku noqoto waxa ay ku tilmaantay hay-addu dhabbihii dalku soo maray ee caburinta. Ma cadda halka lagu hayo dadka 5000 ee qof ah badankooda ee la xidhxidhay qalalaasihii isirka ku salaysnaa ee ka dhacay waddankaasi kadib. Ururkan xuquuqda aadanaha u dooda waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka la xidhay oo dhan loo ogolaado inay arkaan eheladooda iyo qareennada u doodayaaba. Amnesty waxaa kaloo ay sheegtay inaan la ogeyn halka lagu hayo dhowr xubnood oo sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee OLF. Jimcihii ayaa sidoo kale booliska dalkaasi waxay xidheen saxafi la yidhaahdo Guyo Wario oo toddobaad ka hor geeridiisii waraysi la yeeshay hobolkii Oromada ahaa ee Hachalu Hundessa oo toogasho lagu dilay, geeridiisuna sababtay qalalaasihii dalka ka dhacay.
Uu mahadsan yahay Axmed Nagaashe oo soo jeedinayay warbixintii wariyaha BBC da uu soo diray Will Ross. Dhegeystayaal, weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana magaalada Muqdisho, ee Shamse Maxamed Xaashi ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka Soomaaliya iyadoo umul ah oo weliba aan ka bixin isbitaalkii ay ku dhashay. Haddaba Shamse oo aan qadka telefoonka kula xiriiray iyadoo ku jirta isbitaalka ayaan ka waraystay bal habka iyo qaabka ay ugu suurta gashay in imtixaan ay gasho iyada oo markaasi xilli dhow umushay.
Habeenkii oo Khamiiska soo gelaysay.
Marka weli ma isbitaalkaad ku jirtaa?
Haa, si fiican, cunug ayaa kooma iga jiro weli.
Allah kuu caafiyo ilmaha yar. Waxaan rabaa, Shamso, inaan ku weydiiyo marka, ma adigoo weli ku jira isbitaalkii oo aan ka bixin ayaad maanta u fadhiisatay imtixaanka?
Haa, si fiican.
Waayahay, markii hore ma waxaad reer yeelatay adoo dhigta dugsiga sare?
Maya, waxaan guursaday anigoo fasalka lixaada.
Ka waran marka waxbarashada iyo xaasnimada, sidee la isugu wadi karaa? Ma tahay arrin fudud markaad eegto labada dhinacba culayska ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda laga rabo qofku inuu iska saaro?
Wallaahi waa qof kasta iyo kartidiisa waaye, waa laba howl oo culus waay. Qof kasta iyo hamigiisa meeshuu ku xiran yahay. Haddii ay qofka hamigiisa meel dheer tahay, waa hawl fudud. Hadday tahay qofka inay uu hamigiisa iyo ama dhibaatada ay ka dhib badato, wuu laba howlo aada u adag waay.
Waayahay, adigu maadaama muddo aad isku soo waday waxbarashadii iyo xaasnimadii, ma jiraan wax caqabada ah oo aad kala kulantay?
Maya, walaahi wax caqabadaan la kulmay ma jirto haddaan sheegi karo, aanan ka ahayn labada howl oo waxbarasho iyo inaan, maxaa lahay, reer dhaqan ka ahayn. Wallaahi gabdho badan waa ku dhiirigelin lahaa inay, maxaa lahayay, kuwa waxbarashada u socdaan, hadday incase ay guursadaan, inay waxbarashadooda ka harin.
Ma kula tahay marka hawshan waxbarashada iyo tan qoysnimada in la isku wadi karo?
Wallaahi aniga way ila tahay in la isku wadi karo, inaad xaasna tahay, inaadna arday talabada in la isku wadi karo.
Imtixaanaadkii dugsiga sare ayaad maanta u fadhiisatay. Imtixaanku waa adag yahay, hooyana waa tahay oo umul ah oo isbitaalka weli aan ka bixin. Rajadaadu maxay tahay?
Wallaahi rajadeyda waa 100%. Waxaan rajeynayaa guul, waxaan rajeynaya biidnillah.
Ugu dambayntii, Shamso, marka hadda qorshahaadu muxuu yahay? Ma sii wadaysaa waxbarashada?
Waa si fiican, waxaan rajeynayaa ilaa heerka ugu sareeya, insha Allah.
Taasi waxay ahayd Shamso Maxamed Xaashi oo ah hooyo umul ah oo maanta ka qayb gashay imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka Soomaaliya. Markaana haddii aynu eegno wararka caalamka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si adag u cambaareeyay dalalka quwadaha waaweyn oo uu sheegay inay ku guuldaraysteen ka wada shaqaynta xal u helidda fayraska corona. Waxa uu dalalka caalamka guud ahaan ugu baaqay ka wada shaqaynta xal u helidda fayraska corona ee caalamka faraha ba'an ku haya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa gaar ahaan waxa uu farta ku fiiqay wada shaqayn la'aanta ka dhexaysa saddex dal oo caalamka ugu awooda badan oo kala ah Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka. Wararka ay BBC du ka qortay waxaa isku soo duway oo soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdulle.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo waraysi gaara siinaya BBC da ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xiriirka sii xumaanaya u dhexeeya dalalka quwadaha waaweyn. Mr Guterres ayaa farta ku fiiqay in xilli uu caalamka wajahaya fayraska corona ay nasiib darro tahay in dalalka hormaray aysan wada shaqaynaynin. Xogayaha guud ayaa intaasi ku daray in wada shaqayn la-aan weyn ay u dhexayso dalalka Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka. Guterres waxa uu ku baaqay in dalalka kala duwan ee caalamka ay tahay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa tallaal ay dhammaan dadka awoodaan.
COVID shown that countries were not cooperating with each other. Each country was doing its own way.
COVID-19 waxa uuna tusiyey in dalalka caalamka aysan wada shaqaynayn, dal walibana waxa uu samaynayaa wax waliba uu doonayo, natiijaduna waxa ay taallaa bannaanka. Cudurka safmarka waxa uu kasoo bilaabmay dalka Shiinaha, waxa uu ku habsaday Yurub, waxa uu usii dhaafay Maraykanka, haddana waxa uu gaaray koonfurta sida wadamada Latin America, waxaana hadda u caga dhigtay Afrika iyo Hindiya. Arrinta dhabta ayaa waxa ay tahay in aysan jirin dadaal midaysan oo safmarkani looga hortagayo. Hase ahaatee, xaqiiqadu waxay tahay in ilaa iyo imika aysan jirin midnimo buuxda oo ka dhex jirta dalalka horumaray si loo caawiyo dalalka soo koraya, cudurkana loola dagaalamo.
Fight the virus and at the same time to protect their societies and communities against the dramatic economic and social impacts.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sidoo kale xusay in midnimo la-aanta ka dhex jirto dalalka caalamka ay sahashay inuu sii faafo fayraska corona. Fayraska corona ayaa waxaa tirada guud ee caalamka iminka maraysaa 13.7 milyan oo qof.
Wuu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi soo jeedinayay. Aan dib ugu laabano magaalada Muqdisho iyo wararka Soomaalida. Saraakiisha caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in tirada dadka uu soo ridanayo COVID-19 ay hoos u dhacday muddooyinkii ugu dambeeyey. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ka tirsan guddiga qaran ee Soomaaliya u qaabilsan maaraynta corona, waa maaraynta xanuunka coronaha, ayaa sidoo kalena ah agaasimaha isbitaalka Martini oo ah xarunta ugu weyn ee lagu baxnaaniyo dadka uu soo rita Xanuunkani waxa uu u sheegay BBC da in weli cudurka dalka uu ka jiro, balse marka loo eego 3dii bilood ee ka horreysay bishan Julaay ay tiradu hoos u dhacday. Sababaha uu hoos ugu dhacay iyo waxyaabaha markaasi la sameeyey ayaa Doctor Cabdirasaaq Axmed waxa uu uga waramay Axmed Beder.
Xanuunka hadda sidii uu ku bilowday markii March, Abriil, March gabagabadeedii, Abriil iyo bisha May uu ahaa, hadda ma aha. Number ahaan dadka xanuunka la helaya aada iyo aad ayay hoos ugu dhaceen. Sidaas oo ay tahay, laakiin weli ma joogno annaga wadanka COVID-19 in uu naga baxay, maadaama aan maalin walba helno xaalado cusub, mararka qaarkoodna ay dhici karto in uu dib uga soo laba kacleeyo meelaha qaar oo ay nambarada bataan sida wadamada qaar lagu arkay. Waxaa weli ku jirnaa stagekii alertiga oo ah meeshii feejignaanta ugu sarreysay aan ka joognay. Si kastaba wadanka hadda wuxuu galay marxaladda in aada la isku furfuro, shaqooyinka iyo waxbarashada loo laabto. Dowladda Soomaaliya mar walba waxay soo saartaa marka tacliimaad iyo instruction la xiriira hadba marxaladda la maraayo in la raaco, oo ah feejignaanta dadka, tayeynta iyo sare uqaadida baaritaanka, maaskiska xirashadiisa. Sidoo kale waxaa hadda aada loo dhiirigelinaya in la badiyo screeningka, maadaama oon dalkeena anaga weli uu yahay wadan aada ay u hooseysay tayada baaritaanka. Maamul goboleedyada gaar ahaan aada ayaa loo baahiyey, oo hadda maamul goboleed kasta waxaa lagu baari karaa COVID-19, iyadoo sidii PCR oo kale ah, oo waxaa la geeyey cartilage GeneXpert loo bedelay inay COVID-19 bilaabi karaan.
Ma la oran karaa in guud ahaan cudurka COVID-19 dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, hoos u dhac aada u weyn uu jiro oo tirada cudurkaasi hoos ay u dhacday, mise dadkii ayaa la qabsaday oo dadka sida hore ogama cabsadaan?
Labadaba way jirtaa. Midda koowaad, waxaan aragnaa dadka isbaaraya oo hadda badankood waa dad aan waxba calaamado lahayn, baab kale isku baaray, ama inay doonayaan inay safraan, ama in shaqadu ay ku qasabtay maadaama shaqo ku laabanayaan inay soo cadeeyaan xaaladooda. Marka sidaas ay tahay, dadkaas waxba calaamadaha aan qabno aan baarno, number aada u yarayaan ayaa laga helaa xanuunka weli, oo maalin walba waxaa jiro waxaa loo yaqaano new case ama xaalad cusub, laakiin aad ayay u yar tahay marka la isku barbar dhigay bilihii May iyo June bilowgeedii iyo hadda. Waxaad moodaa in ka yar 10% inuu positive ka yahay dadka xanuunka oo laga helo oo new case ah marka dad badan la baaro, halka May iyo Junena ah boqolkiiba in ka badan 70% ay ahaan jireen dadka positive-ka ah. Waxaa kaloo jirta in dadku ay xanuunka cabsidii laga qabay aysan jirin.
Waxaa jirta in dowladaha kale marka ay furayaan isu socodka iyo in shaqooyinka dib lagu laabmo ay soo saaraan tillaabooyin ay tahay in la raaco si cudurkii uusan mar kale u faafin. Arrintaasi ma samayseen haddii aad tihiin guddigiina xakamaynta cudurka COVID-19?
Ha, runtii hadda marka la furayay diyaaradaha localka ah, waxaa la dejiyey habraacyo la xiriira ka taxadarka caabuqa COVID-19, habraacyo lagu controlayo inuu xanuunka faafo, sidoo kale dadka lagu kala ilaalinayo, laguna dadaalayo taxadar lagu qabayo nadaafada, social distancingka, dadku inay kala fogaadaan, iyo sidoo kale in qofka la siinayo calaamad ama tilmaamo la xiriira inuu markuu habraacyadaa raaco uu iyo meeshuu aadi lahaa haddii uu xanuun ama calaamad dareemo. Iskoolada sidoo kale, goobaha shaqada lagu laabanayo sidoo kale, xarumaha caafimaadka ee dadku ay imaadaan iyo isbitaalada sidoo kale. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafinta waxay ayagana ka shaqeynaya wacyigelin heer bulsho ah.
Waxaa jirta arrin kale oo ku saabsanayd dadka garoonka ka dhoofaya, gaar ahaan magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ka dhoofaya, in laga rabo inay haystaan shahaado muujinaya inaysan qabin cudurka COVID-19, ayna shahaadadaasi tahay in ay ka helaan midda saxda ah oo ah shaybaarka qaranka. Arrintaa ka waran?
Arrintaas waxa waaye dadka rabo requirementskooda ay kamid tahay markay dhoofayaan oo ay wadamada ay u socdaan ay ku shardiyaan inay soo qaataan warqad COVID-19. Dowladdu way u fududeysay. Waxaa dadka lagu baaraa, jawaabtan lagu siiyaa isbitaalada Banaadir iyo Martini, waana bilaash oo waa lacag la-aan. Halka shaybaare la aqoonsan yahay ee warqadaa bixin karana waa Central Labka marka ay tahay magaalada Muqdisho oo laga dhoofayo garoonka Aadan Cadde International. Wax waajib aho compulsory ah ma aha, waa markii ay waxa la xiriiray IHR requirementska iyo dalalka isku gooshida ay naga dhexayso, wadankii ay shuruudiisa kamid tahay in qofku uu COVID-19 free ah helo, dowladdu way u fududeynaysa, wayna siinaysay.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdirasaaq oo u waramayey Axmed Badar, oo markaasi uu uga waramayey arrimaha ku saabsan hoos u dhaca ku yimid fayraska corona ee gudaha dalka Soomaaliya. Weli halkaasi aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Dhegaystayaal, saacaddu haatan waxa ay soo gaartay 5-tii iyo qadar 30 daqiiqa. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka ee BBC da. Mar kale aan ka codsado Cabdifitaax Ibraahim Cagayare.
Kumanaan kun oo qof oo ku sugan bariga fog ee waddanka Ruushka ayaa waxay ka qayb qaadanayaan dibadbixii ugu dambeeyey ee loogaga soo horjeedo xarigga maayer maxalli ah. Maalintii toddobaad oo xiriir ayay dibadbaxyadu ka dhacayaan magaalada Khabarovsk. Dibadbaxyo aanan sidaasi u buurnayn ayaa waxaa laga soo sheegayaa magaalooyin iyo degmooyin kale. Dadka deegaanka ayaa waxa ay dadka dibadbaxaya ayaa waxa ay dalbanayaan maayir Sergey Vergel in laga soo celiyo magaalada Moscow, kaas oo lagu eedeeyey inuu amray dilka ugu yaraan laba nin oo ganacsata ah 15 sannadood ka hor, eedaas oo uu gaashaanka u daruuray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresna waxa uu si xoogan u dhaleeceeyey in quwadaha ugu waaweyn caalamka ay ku guuldaraysteen in si wada jir ay uga shaqeeyaan sidii wax loogaga qaban lahaa dhibaatada fayraska corona. Waraysi uu BBC da siiyey ayaa waxa uu ku sheegay in xiriirka ka dhexeeya Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka uu haatan shaqaynaynba. Mr Guterres ayaa sheegay in wadamada caalamka ay tahay in ay taageeraan sameynta waxa ugu yeeray tallaalka dadka, kaas oo noqda mid si kharash ahaan fudud lagu heli karo, dadkao dhan ay awoodaan. Hogaamiyaasha Midooda Yurubna waxay ku shirayaan magaalada Brussels. Waxay la daalaadhacayaan sidii heshiis uga gaari lahaayeen kharashka lagu doonayo in lagu baritaaro dhaqaalaha wadamada Midowga Yurub si loogaga soo kabsado waxyeelada uu soo gaaray dhaqaalaha dalalkaasi, kaasoo keenay viruska corona. Ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in isagu uu ku adkeysanayo in dalalka xubnaha ka Midowga Yurub ay tahay inay go-aanka ugu dambeeya ka gaaraan deymaha faraha badan ee la bixin doono, kuwaasoo la siin doono dalalka ay deymuhu la degeen. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty Internationalna waxa ay ka codsatay dowladda mas-uuliyiinta Etoobiya in ay daaha ka qaadaan halka ay jaan iyo cirib dhigeen boqolaalka siyaasiyiinta iyo wariyaasha isugu jira ee ka midka ah kumanaanka qof ee la xiray kadib markii dibadbaxyadu ay qulqultooyinka dalkaasi ka dilaaceen. Dilka dabayaaqadii bishii Juun lagu geystay dalkaasi heesaaga qowmiyadda Oromada Hachalu Hundessa ayaa waxay horseeday qulqulatooyin dhex mara qowmiyadaha qaarkood iyo weliba isku dhacyo dhex mara booliska iyo dadka, arrimahaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 200 oo qof. Ugu dambeynna koox dhexdhexadeyaala ayaa waxa ay isku dayayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhibaatada siyaasadeed ee ka taagan waddanka Maali, taas oo dalkaas ka hor istaagtay in wax horumara oo muhiima uu gaaro. Dhaqdhaqaaqa dibadbaxayaasha mucaaradka ayaa waxay ku adkeysanayaan inuu xilka banneeyo madaxweyne Ibraahim Babakar Keita. Wafdiga ka socda urur goboleedka Galbeedka Africa ee ECOWAS ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Nigeria Goodluck Jonathan. Waxa ayna dalka Maali ku sugan yihiin muddo 3 maalmood ah, waxayna la kulmeen saraakiil ka kala socota dowladda iyo mucaaradka. Xasan.
Wuu mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo mar kale nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, ciyaarihii iyo qodobo kale ayaa noo soo socda. Qodobada kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah:
Waayeel oo aniga dhala iyo guriga ii joogay, iyagaan la qaxay, laamigaan geeyey, waa soo laabtay. Gurigii anoo ku dhex jiraa derbi igu soo dumay. Guryihii iyo waxaan haysanay meeshay ku baaba'een. Ilaa hadda laami lambar 4 ku yaalla agtiisa aan iska joogaa, dugsiga farsamada agteeda.
Waa hooyo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo saameyn ay ku yeesheen roobab mihigaan ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaaladaasi Muqdisho. Waraysigaasi goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee markan, hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in 20,000 oo dhalinyaro ah oo dalkan u dhashay, kuwaasi oo horay isaga diiwaan geliyey xerooyinka Dhadhaab ee qaxootiga, lana siiyey aqoonsiga dad markaasi la siiyo aqoonsiga dalkani Kenya ee loo yaqaano kibandhaha. Mr Ducaale ayaa baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya u gudbiyey warqad uu arrintaasi ku dalbanayo, isagoo uu sheegay in dadka Kenyaanka ah ay abaaro iyo dhibaatooyin kale ku qasbeen inay qaxooti noqdaan, waxaana ay u qalmaan, buu yidhi, in arrintaasi aan lagu dhibaatayn. Haddaba Aadan Barre Ducaale ayaa BBC da uga warramay arrimahaasi, waxaana uu u warramay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Arrinkan waa arrin wakti soo socday.
Taqriiban dhalinyaro gaarayaan 20,000 oo Kenyaane oo kasoo jeedo gobolka Waqooyi Bari, khaasatan countiga Garissa iyo Wajeer, waktigii hore ee 1990skii abaartii waktigaa jirtay waalidkood ku khasabtay inay ka diiwaangeliyaan xarooyinka qaxootiga ee ku yaalo gobolka Waqooyi Bari. Sidaana waktiga ilmo yar bay ahaayeen. Markay hadda weynaadeen dhowr iyo toban sano kabacdi, inay ku adkaatay inay sharciga waddanka Kenya ay u dhasheen ay helaan, maadaama ay galeen farahooda laga helay databaseka UNHCR. Marka arrinka wuxuu ah arrin 2017kii markuu Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu imaaday gobolka Waqooyi Bari, khaasatan magaalada Gaarisa, codsigii aan madaxda aan u gudbinay, kabacdina uu amray in dowladda ay si deg deg ay dhalinyaradaas ka soo joodaan countiga Gaarisa iyo qayb kamid ee countiga Wajeer in si degdega loo diiwaangeliyo oo kibaanaha la siiyo. Dowladda markaa waxay samaysay guddi ayagoo isticmaalayaan dhalashadii waalidka iyo odayaashii dhaqameenka ee degmooyinka kasoo joodaan iyo dowladda qaybteeda kale, jiifafka, inay verification lagu sameeyo, kabacdina la siiyo. Marka processka guddi waa la sameeyey. Hadda arrinkii wuxuu yaallaa Nairobi. Marka waxay u qasabtay inaan hadda aan furso helay inaan wasaaradda amniga ee waddanka aan weydiiyo inay jawaab ka keenaan baarlamaanka meeshii ay hadda ay arrimihii yaalaan iyo waktigay dhalinyaradaasayto si degdega lagu siin lahaa sharciga ay waddanka.
Arrintan muddo dheer ayaa soo taagnayd, marar badan ayaa dowladda loo gudbiyey. Caqabadaha hortaagan ee lais oran karo wax way ka socon laayihiin maxaa ka mid ah?
Wallahi baryo horta dhibaato fara badan baa jireen, laakiin hadda aan kula hadlaayo meel fiican ayay arrimaha marayaan. Waalidkood iyo odayaashii dhaqanka degmada ay kasoo joodeen iyo chiefafkii ama administration officialskii iyo hataa qeybaha kale ee baaritaanka xagga nabadgelyada waddanka way soo sameeyeen baaritaankoodii. Waraqahoodii waalidkood waa la fiiriyey, carruur inay dhalinyaro waddanka u dhashay inay yihiin waa la ogaaday. Hadda waxaa loo soo gudbiyey Nairobi. Muhiimadda hadda weyn waxaa weeye un inay sharcigii degdega lagu siiyo. Marka dhibaatooyinka hore waa laga soo tagay, hadda waxaan joognaa gabagabadii.
Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Xildhibaan Ducaale 7dii sano ugu dambeysay waxa uu lahaa awood oo waxa uu qayb ka ahaa dowladda oo xil sare ka hayay oo hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka ayuu ahaa. Arrimahan iminka uu sheegay in uu dardargelinayo, maxaa xilligaasi uu qaban waayey oo hadda kusoo beegay markii xilkii laga qaaday?
Hadda waxaan kuleeyahay intaan kursiga aan hayay waan kasoo shaqeeyey. Hadda waxaan joogaa gabagabadii. Marka shaqadii aan soo qabtay oo dowladda Kenya ay ka shaqaysay inay waalidkii iyo dhalinyaradii odayaashoodii dhaqanka oo xaafadahooda joogeen iyo jiifafkii iyo administratorkii inay dib loo baaro, tii waa la sameeyey. Hadda markaa waxay joogaa gabagabadii. Marka maadaama aan ahay xildhibaan, khaasatan weliba xildhibaan Soomaaliyeed, hadda waxaan bilaabay shaqadeydii haddana oo inaan arrin kasta oo bulshada Soomaalida hadda iyo wakti dambaba soo fool saaro inaan ka shaqeeyo. Marka taa waa tii aan kasoo shaqaynayay.
Arrintan ku saabsan dhalinyarada Kenyaanka ah ee iyagu faraha qaxootiga laga helay, muddo dheer ayay soo socotay sidii farahooda looga saari lahaa diiwaanka qaxootiga. Raje intee dhan ayaad imika ka qabtaa in arrintani lasoo afjari doono oo lagu guulaysan doono?
Hadda muhiimadda waxaa weye wasiirka amniga inuu noo caddeeyo oo una wakti bixiyo, uu yidhaahdo maalintaas iyo waktigaas ayay diyaar noqonayiin oo dhalinyarada goboladooda iyo meelahay kasoo joodaan iyo lokeeshimadooda lagu geyn doonaa waraaqahooda aqoonsiga inay waddanka u dhasheen.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo u waramayey Axmed Beder. Magaalada Muqdisho 24kii saac ee ugu dambeysay si xiriir ah waxaa uga da'ay roobab mihigaan ah oo geystay khasaare naf iyo maalba iskugu jira. Xaafadaha qaar ayaa waxaa roobabku ay dumiyeen guryaha, iyadoo la sheegayo wadooyinka qaarna in biyo ay jiifaan. Roobabkani oo dadka reer Muqdisho ay ku tilmaameen kuwii ugu xoogganaa ee soo mara magaaladaasi muddooyinkii dambe, waxaa ka dhashay khasaaro iyo barakac kale. Mid ka mid ah qoysaska uu saameeyey ee daadadkaasi ay saameeyeen oo BBC da la hadashay ayaa sheegtay in hoy la-aan ay yihiin, ayna fadhiyaan meel cidlaa haatan, maadaama guryahoodii daadad ay galeen. Nuurte Xasan Aadan ayaa arrimahaasi waxay uga warantay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Nuurta Xasan Aadanaa lay dhahaa.
Oo joogta?
Muqdisho, lambar 4.
Markaa bal xaaladdaad ku sugantihiina roobku idin saameeyey bal ka waran, waa sidee?
Walaal, meelaha jiingada iyo wax ay nooga dhisnaayeen, 7 saac habeenimaa biyo socda aan arkay. Ilmaha iyo waayeel oo aniga dhala iyo guriga ii joogay iyagaan la qaxay, laamigaan geeyey, waa soo laabtay. Gurigii anoo ku dhex jiraa derbi igu soo dumay. Guryihii iyo waxaan haysanay meeshay ku baaba'een. Ilaa hadda laami lambar 4 ku yaalla agtiisa aan iska joogaa, dugsiga farsamada agteeda ah. Wax guri aan leeyahay mala saacadaan la taagan yahay.
Marka iyadoo ay xilligan imika tahay saq dhexe, waxaad joogtaa meel cidlaay oo aan hoygaagii ahayn?
Gurigaygii ma aha, meel cidlaan joogaa, walaal.
Marka intaad tihiin, maadoo keliya mise waa dad badan baa tihiin oo sidaasa?
Gurigayga keligii iyo sideed qofoodaan ahayn, dad badanaa saas ila ah. Xaafad dhanay duntay, derbi ay ku dumaan.
Marka xaafadda dad intee leeg baa deganaa?
Xaafadda dadkii ila wada degnaa, qeybtii hal leen qeybteeda aheedaa duntay, leen dhana dadkiisa asaas ay u baaba'san yihiin, oon guryo haysanin oo banaamada aan isku wareysanaa.
Marka dad wax ma ku noqdeen mise waa keliya hantuun baa burburtay?
Hanti baa burburtay. Dadka way soo carareen, ani iyo cunug yar baa ku jirnay, annagana Ilaaha naga badbaadiyey. Aniga gabar yaroo abaryadaan u ahay anaa iskula jirnay, annagana Ilaaha naga badbaadiyey. Biyihii ay qaaday, ay guriba guri, guriba guri ay u dhaafinayan. Markii dambaan tiir gacanta la helay, adi firita firita iyo waxbaa iga soo gaaray, alxamdulilah.
Marka biyuhu ma roob Muqdisho helay bay ka yimaadeen mise waa meel kale?
Biyo meelaha kale ka imaada aan nagu soo fatahno, walaal, biyo aan la yaabay oo darbi.
Marka idinku meeshaad deganideen ma meel biyo mareenay ahayd oo ay mar walba xaaladan oo kale ka dhici jirtay, mise waa hawl idinku cusub oo aad imikun la kowsateen?
Biyaha way soo mari jireen, biyo badan weligay maana arkin. Biyaha aan sanadkan aan ku arkay weligay hadda ka hor kumaana arkin. Biyahan xamal oo dhan ay ka imaadeen baa la yidhi. Markaan dadka weydiiyey, biyo tiro badan waaye. Markaan marka horeysana way dili gaareen, Ilaaha iga badbaadiyey. Tookadii labaad waa ee biyaha saan ay noo galeen oo derbiyada ay nagu dumiyeen.
Marka cid idiin soo gurmatay ilaa hadda ma haysaan, maamul iyo cid kaleba?
Maya, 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 wax noo imaado male, walaal, wax noo imaado male. Guryiyo duunsan isku baaba'san baa xaafadda ku yaala. Cid imaato hataa wareysato, maxaa adin helo, cidna dhahdo maana ark.
Marka iminka meeshaad joogtaan waa meel cidlaa baad tuban tihiin oo hoyla-aan oo aad caawa rabtaan halkaa ku dhaxdaan?
Haa, meesha habeenkii isaga dhaxnaa. Cidaha qaar baa badbaaday, kuwii badbaadaa raashiin iyo waxna nooga keenaa. Meeshaan iska joognaa, walaal.
Nuurte Xasan Aadan oo u warramaysay Cabdiraxmaan Cali Nimbil ayay ahayd taasi. Markaana dalka Suudaan. Suudaan ayaa u ogolaan doonta dadka aan muslimka ahayn inay cabi karaan qamriga, waxayna sidoo kale baabi'isay sharci dhigayay in la dilo qofka ka baxa diinta Islaamka, sida uu dhowaan sheegay wasiirka cadaaladda ee dalkaasi. Tallaabooyinkan ayaana daba socda tallaabo hore oo bishii Nofembar lagu laalay xeerkii anshaxa guud oo xadidi jiray qaabka ay haweenku u labistaan iyadoo sida iyo sida ay u dhaqmaan marka ay joogaan goobaha bulshadu ay isugu yimaadaan. Isbeddelkan dhinaca sharciga ayaa yimid sanad kadib markii xukunkii laga tuuray hogaamiyihii islaamiga ahaa ee keliga taliska ahaa, muddada dheerna dalkaasi ka talinayay, Cumar Xasan Albashiir. Dhanka kale, waxaa dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo isbedeladan, iyadoo dadka mudaharaadayana ay markaasi ku dhawaaqayeen "Khartuum ma ahan New York." Haddaba si arrimahaasi aynu u falanqayno, waxaynu la xiriirnay Doctor Sacad Sheekh Cusmaan Nuur oo aad ugu xeel dheer arrimaha dunida Carabta.
Suudaan in badan ba iminka waxay ku jirtay isbeddel bay ku jirtay. Qolada militariga ee meesha qabsatay runtii waxaa loo arkaa inay ka hor yimaadeen oo afgambiyeen qoladii islaamiyiinta ahayd ee xoogga ku haysatay meesha markii hore, sida ay dadku u nool yihiin. Masalan, arrimahan la sheegaya laleeyahay waxay ka hor yimaadeen dowladdu, waxa la yidhi haddii beedankeeda leeyahay khamrigii baa la yidhi ninkii doonaya dee iska cabe ee weliba aan muslim ahayn ee masiixi oo dee diinta Nebi Ciise haysta. Anigu waa midaan la yaabsanahay weeye, leano Suudaan weligeedba khamriga waa lagu cabi jiray, waa la yaqaana, iyadaan cayna ahayn, hoosudhigna ahayn. Haddii ay dadku ninkii doonaya inuu khamriga cabo, dee adeer isagiyo Ilaahay ayay taasi u taallaa, leano dowlad diiniya meesha kama dhisnay, dowlad madaniya ka dhisan.
Dhanka kale, miyaan la odhan karin qoladan militariga xilka haysabaa ku raadinaya libin ay wadamadii reer galbeedka kusoo jiitaan oo itaalka u muujinaya isfurfuritaan?
Shaki male taasi, laakiin taasi iyaga kama aha bay ila tahay inay taa ku dhaqaaqaan. Isfurfur noocaas oo kale inuu u shafeeco qaadi doono markay noqoto wadamada reer galbeedka siday ula macaamaloonayaan. Dhab weeye, wadamada reer galbeedku waxay u arkayaan furfur nooca, laakiin wax weyn oo siyaasadooda iska bedelaya taa ku salaysan haba yaraatee ma jiraan bay ila tahay.
Marka laga tago koonfurtii hore u go'day oo iyagu iminka dal gaara, Suudaantan iminka dadka ugu badani waa Islaam. Maadaama mudaharaadda dhacayaan oo ay dadka qaar kaba soo horjeedaanba go'aamadii dowladdu qaadaysay, Ee u muuqday sida aad sheegtay isfurfuridda, ma laga yaabaa isku dhac cusub inay keenaan oo u arkaan duulaan diimeed?
U malayn maayo. Horta arrinta tan ninka ka mudaaharaadaya, inta ka mudaaharaadaysa maaha bay ila tahay dee intii dadka u badnayd maahae, waa in ka mida dadka. Dadka reer Suudaan waxaa lagu yaqaanaa dad aad iyo aad u degan oo ku raaxaysta nolosha. Ninkii karaya ama mariisuu cabaya ama khamruu cabaya, isagay u taallaa. Wixii ka sokeeyana dee isagii Ilaahay bay ka dhexaysaa. Go'aankan la leeyahay waxaanu ka hortegaynaa khamri baa la xalaaleeyey, horta waa qalad bay aniga ila tahay. Sababtu waxa weeye dee qof waliba isagaa Ilaahay hortiisa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Laakiin qoladan kale ee militariga dee hadday iyagu doonayaan inay magaranaysaa wax furfur isfurfur iyo magaranaysaa qoladan reer galbeedka ay istusaan, dee iyaga dhibaato u keeni mayso haddii meeshii ay joogeen la yidhi khamrigii waa la fasaxay.
Iminka tirada ka hortimi haba yaraataba, haddiiba dowlad yabyaba oo iminka la rabo in Suudaan ay xaalad ka soo baxday in dib loo dhiso oo durba qeyb dadkii ka midii ay howlihii ka hor imanayaan, taa lafteed maanay mushkilad soo korodhay ahayn?
Waa mushkilad soo korodhay, laakiin waa mid dalalka Suudaan lamida laga filayay inay ka dhacdo. Masar bay ka dhacday. Masar ilaa maalinkaa maanta military baa haysta. Xukunkii ugu dambeeyey madaniga kii Ikhwaanulmuslimiinku ahaa waa la afgambiyey, dadkina wuu raacay. Arrintuna waxa weeye haddaynu doonayno inaynu ku noqonno qurumihii hore oo aynu ku hadhno dunidu siday u socoto, oo aynu nahno waxaanu ku dhegsanaynaa waxyaabo yaryar oo aan micno lahayn, oo dabadeedna haddana aynu nidhaahno waxaanu nahay dowlad hore u martay ama dadka iyaga hore u maray. Waxyaalo badan baa jira oo intaa ka badan oo dowladuhu ku dhaqaaqi karaan oo dhiqitaanka dadkooda iyo siday wax u tari lahaayeen iyo tacliintooda iyo intaasoo dhan intay ku mashquulayaan, ninbaa khamri baa lasii daayaya, waxbaa la cunay, laanu ninkan isaga iyo Ilaahay baa horta ka dhaxaysaa. Cidda khamrigan lagu haystaa ma aha mid dowladda iyo Ilaahay ka dhaxaysa maaha.
Sida aynu iminka jirtada ku hayno, Suudaan oo keliya ma aha wadamada Islaamka ee ay dabaysha isfurfuritaanku ka socotaa. Sacuudigaynu arkaynay oo muddooyinkii u dambeeyey qaadayay tallaabo uu ku muujinayo in Sacuudiga hadda jiraa uusan ahayn kii hore. Waxaynu ognahay in dhanka kale ay jiraan dad weli ku taagan fikirkii hore ee waagii horena Sacuudigu sida weyn u taageeri jiray. Iminka Suudaan baynu ka aragnaa in qaar mudaharaadayaan oo go'aamada xukuumadda kasoo horjeedaan. Tunuusiyay ka socotaa, Sacuudiga laftiisay ka socotaa. Soomaalida dhexdeeda dad badan u arkaan howlaha Suudaan iyo Sacuudiga ka socota gaalnimo ay wadamadii reer galbeedku ku shaqaysanayaan wadamadii Islaamka. Labadaa fikir ee isgarab yaacaya markaad u eegto xaaladda iminka taagan, adiga fikirkaaga keebay kula tahay gacan sarraynta dambuu yeelanaya?
Waxa weeye Suudaan bay maanta joogtaa, haddii beedanka leeyahay Masar weli kamay dhammaan oo xoog weeye qolada Islaamiyiintu. Tunis waa ka taagan taho, qolada Ikhwaanulmuslimiinka waxay doonayaan inay iyaguna arrimo caynkaas oo kale fuliyaan. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa qolada aakhirkii heli doonta guusha ay u socdaan inay noqonayaan qoladan furfurka iyo madaniyadda cusub wadata. Sababta waxa weeye dadka ku raacaya oo dunida ogol, dunidan laisleeyahay istusaya dee ogol, oo reer galbeed baa ogol oo reer bari baa ogol, dadkeeda inta mutacalimiinta ah inta badanina anigu waxaan u arkaa inay ku raaci doonaan dowladda.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Sacad Sheekh Cusmaan Nuur oo u waramayay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Weli halkaasi aad naga dhegaysanaysaan waa BBC iyo barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waa hagaag dhegaystayaal, markaana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha oo dabcan aan filayo in xiise goniya ay leeyihiin. Waxaa si toosa qadka magaalada London ugu jira wariyaha BBC da ee Mawlid Xaaji Cabdi. Mawlid, marka hore ee galab wanaagsan. Marka xigta, haddii aan kugu bilaabo dabcan su-aalaha la xiriira ciyaaraha maanta, xagga Ingiriiska ciyaaro badan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ma jiraan oo hal ciyaar ayaa la ciyaaraya, waana kulanka Norwich City iyo Burnley. Kulankaasi bal nooga waran, Mawlid.
Xasan, galab wanaagsan. Waa sidaa sheegta weeye, halkaasi ciyaar ayaa horta caawa jirta oo Premier League, waxayna dhici doontaa saacadda Afrikada Bari markay tahay 9:30 fiidnimo. Waxaa lagu ciyaarayaa guriga Norwich City ee Carrow Road. Runtii ciyaartan kooxda Norwich City ee gurigeeda lagu ciyaarayo ahmiyad sidaasi u weyn uma leh, waayo horyaalka way ka hartay sidaa la socoto, laakiin Burnley ayay u tahay Muhiim horta gurigaasi iyagoo Premier League ciyaar ka tirsan ku wada ciyaaraya waxaaba ugu dambeysaba 1976dii. Xilligaasina waxay Burnley ku badisay 3-1. Intii ka dambeysay waxay ka tirsanaayeen horyaalka Championshipka, laakiin Burnley markii halkaasi ay tagtay horyaalka Championshipka ama heerka labaad ee Premier kubadda cagta Ingiriiska, waxaa ugu dambeysay ciyaartii October 2006dii oo markaa 4-1 lagaga soo badiyey. Laakiin Burnley iminka niyadooda way sarreysaa. Norwich Cityna niyad fiican ma hayso oo horyaalka way ka baxday sidaad la socotid. Laakiin Burnley ciyaartan galabta haddii ay badiso, waxay tegaysaa 54 dhibcood. Micnaheeda waxa weeye inay ka sara mari doonto xitaa Arsenal oo maanta aan ciyaarayn ciyaaraha ka tirsan Premier League, balse FA ka ciyaari doonta. Marka Burnley iminka waxay leedahay 51 dhibcood. Haddii ay galabta badisana 54 dhibcood bay tegaysaa. Marka muhiim bay u tahay, waayo waxay geli doontaa kaalinta sagaalaad oo Arsenal bay kala wareegi doontaa kaalintaasi. Marka waxay u dagaalamaysaa ciyaarta dambe inay gasho toddobaad ama sideedaad si ay uga ciyaarto Europa League. Dabcan Champions League kama qayb geli karto, waayo laba ciyaar keliya ayaa u dhiman, oo haddii xitaa labadaas ciyaar ay badiso waxay heli kartaa waxa weeye 60 dhibcood. Marka micnaheedu waxay tahay in Wolves iyo Tottenham iyo Sheffield United iyo Arsenalba laga badiyo, laakiin waxay u baahan tahay oo keliya in ay gasho Europa League. Burnleyna runtii markaad fiirisid xagga dhisnaanta, waa koox runtii aad u dhisan, inkastoo tahay koox aad u yar, laakiin haddana 14kii ciyaarada ugu dambeeyey horyaalka Premier League marna lagama badin. Weliba lixdii ugu dambeysay haddaynu si gaara u fiirino, waxa way 14kii hore hal mar baa laga badiyey, laakiin lixdii ciyaaro ugu dambeysay, Xasanow, marna lagama badin. Saddex marna way badisay, saddex marna barbardhac bay gashay. Goolhayahooda runtii waa goolhayo aad iyo aad u fiican markay timaado xagga ilaalinta shabaqiisa, oo 14 kulan ayaan gool laga dhalin. Waxaana kooxdan ugu dambeysay oo sidaasi ay noqoto 1954tii ilaa iyo 1955tii horyaalkaasi. Marka runtii Burnley ciyaartan ciyaar muhiim ayay u tahay, Xasan.
Waa tahay, Mawlido, dabcan waynu ka warsugi doonaa cidda guusha ay ku raacdo. Dhinaca kale markaad eegto, waxaa jirta hal ciyaar oo ka tirsan koobka FA-ga oo ay isku haleelayaan ama ay ku kulmayaan kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Man City. Maxaa laga fili karaa ciyaartaasi, Mawlidow?
Waa runtii ciyaar aad u adag, Xasano. Waxaa kulmaya hortay macalin oo waa Pep Guardiola iyo ku-xigeenkiisii oo Mikel Arteta oo Arsenal hogaaminaya. Waad la socotaayo, waxay ka wada tirsanaayeen saddexdii sano ugu dambeysay, gacanyaro ayuu u ahaa Mikel Arteta Pep Guardiola. Marka maanta waxay ku kulmi doonaan garoonka Wembley oo ii jiraba wax ka yar 5 daqiiqo. Runtiina waa ciyaar aad iyo aad u adag. Taageerayaasha looma ogola, waxa weeyaan waa albaabadu way xiran yihiin garoonka Wembley. Markay timaado oo lagu ciyaarayo tartankan afar dhamaadka ama semifinalka FA-ga, waxa weeye runtii Arsenal waxay ku leedahay fursado aad u fiican, oo labadii kulan ugu dambeysay oo Man City halkaas ay kula ciyaartay, marna sida maanta oo kale ayagu u tartamaya finalka inay u gudbaan, ayaa Arsenal ku badisay 3-0. Waxay ku badisay xilligaasi 1-0 bay ku badisay. Oo marka waxaa jirtay Arsenal in ay finalkii tagtay oo Chelsea ay ka qaaday finalkii. Marka waxay sidoo kale ku kulmeen koobka la yirahdo Community Shieldka. Community Shieldkana Arsenal ayaa ku badisay. Marka labadii ciyaaro ugu dambeysay halkaas lagu ciyaaray, Arsenal baa gacan saraysay. Laakiin markay timaado xagga ciyaartooyda safan iyo Pep Guardiola meesha maraya iyo Man City, runtii aad baa looga cabsanaya. Laakiin Arsenal waxa weeye muhiimad ayagana waxaa siinaya oo niyad fiicanna siinaya. Waa la socotaayo, Liverpool bay kusoo durduriyeen ciyaartii ugu dambeysay oo 2-1 kaga soo badiyeen, inkastoo kubadda inta badan Liverpool ay haysatay, laakiin haddana saddexda dhibcood iyo guusha ayaa la qiimeynaya. Arsenal waxay kaloo u dagaalamaysaa in ay gaarto finalka markii 20aad, iyagoo markaana isku heer ay noqonayaan kooxda Manchester United. Arrinta kale laakiin xiisaha leh waxa weeye maanta ciyaartan Pep Guardiola, tababaraha Man City, wuxuu rabaa, waa isagii qaaday koobka la yirahdo League Cupka, iminkana wuxuu u dagaalamaya Champions League, oo lugtii hore ee lagu soo ciyaaray Santiago Bernabeu bishii March way kasoo badiyeen kooxda Real Madrid. Iminkana waxaa lagu ciyaari doonaa bisha August garoonka Etihad Stadium. Marka wuxuu rabaa in uu Champions League iyo FA Cupka u dagaalamaya hadeertaan Iyo koobkan kale ee la yiraahdo League Cupka hore usii qaadaba. Saddexdaas koob inuu qaado ku dagaalamaya. Marka aad buu u dagaalamaya, wuxuu ku howlan yahay inuu ciyaartan Arsenal kaga badiyo. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxa weeye, tababaraha Arsenal Mikel Arteta shaxdii iyo farsamadii uu kasoo bartay tababaraha Man City Pep Guardiola uu ku-xigeenka u ahaa, maanta ma isticmaali doonaa oo ma noqon doonaa nin ka badiyey macalinkiisii ama ninkii tababaraha u ahaayo maamulaha u ahaa baa la isweydiinaya, oo shaxdiisii baa runtii la qiimeynaya. Arsenal markaa laftigeeda walaac badan baa haysta. Waad la socotaa ciyaarihii ugu dambeeyey guriga Arsenal iyo guriga Man City ba horyaalka Premier League markay timaado, labadii jeerba waxaa badisay Man City baa badisay. Marna 3-0 bay ku badisay, marna 3-1 bay ku badisay. Oo Arsenal waxaa moodaa shantii ciyaar ugu dambeysay, xitaa haddaynu raahno xitaa shantii ciyaar ugu dambeysay waxaaba gacan sarreysaba kooxda Man City. Laakiin waxa uu isweydiinaya waxa weeye, Arsenal koobkan muhiim buu u yahay, waayo Champions League xitaa inay ka qaybgeli doonto waxaa ku jira mugdi aad u weyn. Premier League warkiisa dhaaf, League Cupka waa laga saaray, Europa League waa laga saaray. Koobkan waa koobka kaliya Arsenal ku dagaalamayso. Marka maanta waxaynu sugnaa waxa weeye ciyaar runtii aad u fiican. Labada kooxood waa laba kooxood oo kubadda aad kubadda isku dhiib dhiib oo dhaqaaq isticmaala. Laakiin waxaynu sugnaa waxa weeye ciyaarta oo soo geli doonta 9:30 saacadda Bariga Africa, haddii Alla idmo, in aynu markaasi wixii kasoo baxa aynu ogaano.
Waa tahay Mawlidow, waynu ogaan doonaa. Dhinaca Talyaanigana dabcan ciyaaro adag ayaa ka jira, laakiin intaanan ku weydiin oo aanan ka bixin Ingiriiska, waxaa jirtay in xalay kooxda Leeds United ay noqotay kooxdii ugu horreysay ee saddexda kooxood ee sanadkan kusoo biray horyaalka Ingiriiska. Bal arrintaana inooga waran.
Runtii kooxdan horta la yidhaahdo Leeds United waxay ka dhisan tahay gobolka la yidhaahdo Yorkshire ee ku yaala waqooyiga bari ee England. Waa koox caan ah oo Premier Leaguena dee muddo badan ka ciyaari jirtay, laakiin 16-kii sano ugu dambeeyey kuma aanay guulaysan inay soo gasho. 2 sano ka hor marbay waxay u fuushay qarka inay kusoo biirto, laakiin ciyaartii ugu dambeysay ayaa laga badiyey oo markaa sidaas looga reebay. Laakiin tababarahan cusub ee imika kooxdani wata, Marcelo Bielsa, waa runtii nin aad iyo aad u dhisan. Kooxdii dhan buu bedelay, taariikh ciyaartoodii buu bedelay. Marka Leeds Unitedna waxay ku taallaa magaalada Manchester meel u dhow, waa laba magaalo isku dhow. Aad baa xifaartan waxaa ugu jira Man United iyo Leeds United, xifaartan culus baa u dhexeeya. Waxaa kaloo weliba aad xifaartan kale uga sii dhexeeya kooxda Sheffield United oo isku gobol ka dhisan yihiin, gobolka la yiraahdo Yorkshire. Waxay kaloo dhinaca kale kasii xigtaa kooxda la yiraahdo Newcastle United oo ka dhisan iyadana magaalada Newcastle. Marka waa koox runtii geesaha ay ka xigaan saddex kooxood oo aad isku necab oo dhammaantoodba reer United la isku yidhahdo. Waa Leeds United, Man United, Sheffield United iyo Newcastle United. Marka runtii waxay ku xiran tahay, laakiin lacag ma la gelin doonaa? Waynu ognahay kooxdani 16 sano horyaalka Premier League kama qayb gelin imika, laakiin fursad fiican bay haysataa. Waana koox runtii taageeryaal badan leh. Garoonka Elland Road bay ku ciyaartaa. Xalay garoonkaasi aad baa la isugu soo baxay, taageerayaashii kooxda meel walba ayay ka yimaadeenoo farxad bay muujinayeen. Marka runtii Leeds United wax weyn bay kusoo kordhin doontaa Premier League. Lana fili maayo, Xasanow, inay intay Premier League soo gasho hore ka baxdo. Hadda Norwich City oo kale iyo Aston Villa, hadday Aston Villa hadday baxdo, waad la socotaa dee kooxda Norwich City way baxday iminka. Marka waxa weeyaan sida Aston Villa ay u bixi karto ama Norwich City ay u baxday, la fili maayo inay u baxdo Leeds United, laakiin waxay ku xiran tahay lacag iminka. Laakiin waad la socotaa koronihii baa dhaqaale dhibaato xoog loo geystay kooxaha.
Mawlidow, haddii aynu eegno xagga Talyaaniga, ciyaaro adag ayaa caawa iyo galabta jira, iyadoo mid ka mid ah ay goordhow bilaaban doonto. Dhinacaasna xaggee la kala marayaa?
Waa runtii xagga Talyaaniga runtii waa aad baa la iskugu dhegan yahay, oo markaad fiiriso ciyaaraha, horta ciyaaro badan ma jiraan, oo inta badan Talyaanigu Axadda ayuu aad u ciyaaraa ciyaarihiisa. Waxaa moodaa inuusan sida Ingiriiska oo kale uusan ahayn, oo ay Ingiriiska waa la socotaayo ciyaarihiisa inta badan waxay dhacaan xitaa Jimcada ayay dhacaan. Laakiin Talyaaniga maanta waxaa jirta saddex ciyaarood. Ciyaarta ugu adag waa garoonka San Siro. AC Milan ayaa waxay qaabili doontaa kooxda Bologna 10:45 saacadda Bariga Africa markay tahay. Cagliari waxay qaabili doontaa Sassuolo. Kooxda la holli yahay ee laga yaaban yahay ee Atalantana Hellas Verona ayay u tegi doontaa. Atalantana runtii aad bay u dhisan tahay, waxay doonaysaa Champions League inay ka qayb gasho, kaalinta saddexaad ay xagsato, 70 dhibcood bay leedahay, Xasan.
Waa tahay Mawlidow, waxaynu ognahay tan iyo markii ciyaaruhu ay bilowdeen dadkii taageerayaasha ah looma ogola inay garoomadii tagaan. Marka ma jirtaa hadalhayn ku saabsan marka ama xilliga loo ogolaan doono dadweynuhu inay ciyaaraha ay garoomada galaan oo ciyaarihii daawadaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson wuxuu shalay bidhaamiyey inay dhici karto bisha August, marka waxaan dhihi lahaa bisha October, in ay dhici karto in lasoo laabto. Laakiin Scottishka laftigiisa, horyaalka Scotland oo gobolkani waddankani UK ka tirsan, ayagu waxay leeyihiin ayaguna sidoo kale October. Marka waxay u badan tahay October, laakiin ciyaaraha looma ogolaan doono taageerayaasha oo dhan, qaar baa la ogolaan doonaa dabcan.
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Mawlid Xaaji Cabdi oo si toosa noola socodsiinaya wararka ciyaaraha. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waa naga intaa. Dhammaanteen nabadgelyo.